Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, akhyaarta sharafta le. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Maanta Axad waaye, maalmihii nasashadan ku jirnaa weli, maasha Allah. Welcome, welcome, isku soo noqod kalo wanaagsan. Qolalka hoose waxaa nagu xiran qolka wadahadalka iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada, welcome. Dhanka kalena, as usual, Maamwaano iyo saaxiibada qaaliga. Meesha kaliixa oon dhihi karno amar alla kuma darina waa fadhinaa waa channelkeena Maamwaano. Waa isku dayay channelada kale inaan tago, laakiin tegi waayey. Halkan unbaan usoo wada cararnaa dhammaanteen. Soo dhawaada, khayri farxadla soo dhawaada. Waana waaye, waana time waaye. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waxaan qolka dhiirigelinta inoogugu xiray, insha Allah, walaalaha fadhiyo inay kasii faa'iidaystaan, qaas ahaan walaalaha jecel inay soo socdaan. Yaa socod badanaa jira, maasha Allah. 10,000 steps aa layska rabaa. Next half an hour halkaana fadhinaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Dhiirigelinta oo video waan soo gudbinayaa, qolka si toosa ma noogu xirno, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye. Channelka haddaa fadhido, qolalka hoose haddaa iga soo raacdo oo dib ugu soo noqoto YouTube, soo dhawow, welcome. Waa ogtihiin dhiirigelinta dabiib iyo dadaal halkaana laga helaa. Si gaari si gooni haddii lagula shaqeeya xataa lama huraan waa cooska jilaal. Waa dhiirigelin kale iyo mar kale. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa faraxsanahay, waxaana ku faraxsanahay dad badan sida ay u jecel yihiin waanada, una qaataan, cindigooda ula kaashadaan, Ilaahay ula kaashadaan, u garaabeen naftooda iyo dantooda, kuna qanceen wuxuu Ilaahay ugu deeqay. Maasha Allah, intaas naftirkeedaba waa mahad Alle. Soo dhawaada. Waxaan daba soconnaa mahmaahdii aheyd: "Cidlo ceebtaada ma sheegto, gambarkaaga soo jiido." Mininka mininkaaga waaye, meel waano waaye. Soo dhawaada, welcome. Afkayga waxsan Allah ka keeno, adinkana sidoo kale qalbigiina wax kheyr le Allah kusoo rido. Soo dhawaada walaalaha jecel dhiirigelinta iyo waanooyinka. Mar koowaad iyo mar labaad, meel kastoo adduunka kasoo gashaan channelka, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Fadlan aqbala wixii Ilaahay idiin qadaray oo maanta aad haysataan, dad iyo duunyaba. Horaa waxaa loo yiri: "Ilaahay wuxuu kuugu deeqo unbaa la qaadaa." Marka Ilaahay wuxuu kuugu deeqaad haysataaye, say alxamdulilah ama dheh alxamdulilah. Welcome, welcome. Waxaan la iska qaadi karin horta waa calaf. Marka calafkaaga Allaha kuu ceema yeelo. Waanooyin badanaa dhegeystaa ama talooyin badan ee waano u baahan shalaysay. Sorry hadda af Soomaaliga iga qaldamo. Talooyin badan, talawaatii Ilaahay ayaan dhegeystaa mar walban soo gala qadka. Waad ogtiin, saacad, saacadii bar, 2 saacadood. Ayaantan waxaan waqti siiyaa maalin walbe walaalaha ila soo xiriiro ee rabo fikrad, rabo dhiirigelin, la daalaan dhacayo dan adduunyo waxay noqotoba, caafimaadkaba u badi, laakiin dan adduunyo oo dhan. Markaa wax ka cabanayso, mar walba waxaa ku talagashaa in aad duceysato, Ilaahay aad barido. Ilaahu intaas iigu ekeyna dheh. Waa ogtihiin aanu malaynaa. Afkeena Allaha ku duwo, qalbigeena Allaha kusoo duwo. Annaka awood ma lihin, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Itixaankana waa badan yahay, aad ayuu u badan yahay. Weliba waxaa ugu sii qaraacan badan dadka Ilaahay afkooda waxsan ha ka keenee ayaga wanaagga ka shaqeeyo, farxaan ah, gacan furan, xoog furan, qalbi wanaagsan ee la damqo. Haddisee yeelahe, adigaa Alla ku baday in laguu baahdo, adiga ayaa Alla ku baday in laguu baahdo. Marka laguu baahdana waxaa lagaa rabaa booskaaga inaa kasoo baxdid. Waalidka inta badan u baahanaa, Ilaahay ka sako waalidkaa loo baahan yahay. Waalidkaa wax xalliyo, waalidkaa wax xeeriyo, dad sasabo, dhiirigeliyo, xoog iyo xoolo wax walba ku xeeriyo. Marka boos waalid haddii Alla ku bado, ama adoo waalid ama adoonan ahayn, hadda he ogsoonow, gacantii sarreysa Allow nagu daraa la dhahaaye, gacantii sarreysaa Alla kugu daray. Marka see la yeelaa, saaxiib? Iska sabar, si kaloo la yeela lama yaqaane. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan ka sheekeysanaynaa "Cidla ceebtaada ma sheegto". Marka dadyoogan kale ee adduunka haddii aan fiirino siday wax ku xeeriyaan, Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay waxay u jecel yihiin kala aqoon qaadashada, waayo marna lama jaan qaadi kartid qof adduunkan kaaga soo horreeyay. Soomaali mahmahde waxay tiri, maxay tiri Soomaali mahmahde? Waa iga fakata mahmahdaas. Insha Allah mar kale ka faa'iidaysanaynaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Waa mahmaha jeclaa, waa ogtihiin. Haddii aan heli kara qasnada ama mahmaahyada ku gurto, waa ku guri lahaa. Marka ma heli karo. Yes, way iisoo noqota mahmahdii, maasha Allah. Ayaanta waxaasaa keenaya, way iga fakane, way soo noqonaya. Hadalkaas dardaraaya umaleynaa. Ninaan dhul marin dhaayo ma leh, qof aan dhul marin dhaayo ma leh. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Adduunku waxaa dadka kala xeeriyay waxa loo yaqaana sharciga. Marka annaga haddaan Islaam nahay, haddana sharciga islaamkaabana qabanayo. Waxaa doontid adduunka ma samayn kartid, wuxuu Ilaahay ku fara unbaa samayn kartaa. Dhibaato inaa geysatid maaha. Haddaad wax geysanaysid, wax faa'iido leh waari maysid, war ha kaa haro. War kheyr qaba Allaha naga reebo. Ilaa waroo waroo war ma tahay, war maahane, war kheyr qaba Allaha naga reebo. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada. Maahmaahda "Cidla ceebtaada ma sheegto" waxaan ku keenay oon ku jeclaaday, horta horaa loo yiri, ani waxaan dhahay ma aha. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa mahmaayadan tirada badan oo sheegaya inaa ani sameeyey inay u maleeyaan. Xagee kuugu aruursan yihiin dada ay dhaho? Bug mahmaah ma akhrisaa dada ay dhaho? No, bug mahmaah meel kuma ogi. Haddaa meel ku og tahay, comment-ka noogu sheeg, insha Allah. Ummadda mahmaahda jecel ha doonatee. Mahmaahda waxay ka mid tahay waxyaabaha la isticmaalo. Hadda soo dharkaaga ma isticmaasho, kabahaaga ma isticmaashid, oo Ilaahay wuxuu kuu qadaro cunaa ma cuntid. Saasoo kale waa mahmaah, waa wax la isticmaalo. Haddii aa mahmaah badnaato, ku dhaqanto, fahanto, xataa midda aadan fahmi karin ummadda weydiisa micnaheeda, aqoon kororsiya kuu tahay, dhaayaha la sheegay kuu tahay, waaye aragnimada la sheegay kuu tahay, because waa wax naga horreeyey oo dad naga horreeyey ay ku dhaqmeen. "Cidli ceebtaada ma sheegto" waxay ka mid tahay waxyaabo badanaa lagu xeeriyaa. Waxa lagu xeeriya waxaa ka mid ah, haddaad adiga cadibanta, wax un aad la cadibanta oo aad isku ekayso ama aad u adkaysato, dadku ma ogo. Dadku waxay kuu maleeyaan qof shaxshaxahoo, dhagdhagahoo, bashbashii barwaaqo dhex dabaalana, halkaa iska soo fadhiyo ladan. Ebarkaagaana tahay, xala waa qadaadii la doono, dabeecaddaa ka dhadhaqan tahay, laakiin afkaagaa qabsate. Cidi kuma ogo gabadhaas daadaxdaa, wiilkaas daadaxdaa halkaas maraayaa tahay. Waxaa lagu maleeyaa qof maanta alla maasha Allah akhyaar, tallaabadaa qaadidba akhyaarnimaa kaa muuqata, laakiin eber yaa. Markay fahmeen dadka saas u dhaqma, waxay dhaheen Soomaali doqon shibanaa ama sheeko xumaa. Dadka qaarkood inay iska aamusaana loo qaatay, sababtoo ah hadal macaanba ma haayaan, hadal xikmad lama haayaan. Marka aamusnaantu waxay ka mid tahay cidlada, waayo you keep quiet, waad aamustay, nobody knows haddaad qaldan tahay iyo haddaad saxsan tahayba. Waad aamustay, af daboolan dahab waayo. Cidlo ceebtaada marka ma sheegto wax badan ayay kuu xeerisaa. Anigu horta aadaan u isticmaalaa, inta i taqaanana way taqaanaa. Inta aan private noqon karo, ogow, shaqadeyda hadday public tahay oo hadal tahay oo dhiirigelin tahay, ma ihi real lifekayga saas, nolosheyda dhabta ah. Intaan iskoobi karaan iskoobaa. Waxaan isku koobaa wax kale maaha, ibni aadanka shartiisaa badan. Haddaa qalbi xaara noqotid oo dadka dhan dhex boodid oo si caadi oo life calaaqaad u dhacaan, beri isqa qabsiya imaanaa, iscaaya imaanaa, isliidida imaanaa, kala maseera imaanaa, xaasidnimaa imaane, balaayo oo dhan albaabkeedaa furtay ummadaadaa dhex gasho. Dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa mahmaah kale, waa ku qaadaan ama waa ku hafiyaan. Dad baa yiri, been maaha. Intaa ummadda ka xadidnaa kartid ka xadidno, caafimaadkaada ku jiro, sharaftaadii karaamadaada ku jirto. Marka cidlo ceebtaada ma sheegto waa tool ama waa shay aa isticmaali kartid. Haddaa shaax karsanaysid, majalmadaa ka maarantaa iyo digsi iyo wixii shaax lagu kariyo katal iyo ma ka maarantaa? Waa may. Koobkaa ku shuba leed maa ka maarantaa? Waa may. In aad mar walbe, mar walbe, naf walbe, naftaada Ilaahay ka sakow, naftaada wax kaaga wanaagsan ma jirto. Walaashaa macaan kula dhalataa laga yaabaa inay kugu cayso ama kugu Liido wax adiga ama xag Rabbi aadan ka helin ama tabar aa u weyday. Hadda ogow, qof walba inuu fariid noqdo rabaayo, qof walba inuu dadka kale ka maaragtay horeeyu rabi lahaa. Jiroo joogoo jinkaaga la dheel maxay ahayd? Inaadan u jabin nacabka, laakiin dan adduunya makula tashanay adi waxunbaa gaasiraayo. Gaasirkaas marka haddaad aqli yeelato, xasil noqoto, nafta waanido, Ilaahay u barido, ku qanacdo wuxuu Ilaahay ku siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay noqonaysaa in aynan dadku fahmin arrimahaaga. Maanta haddaad ladan tahay iyo hadday kugu go-an tahay, dadku ma ogo ilaa aa u sheegata maahane, ama dushaada ay ka dareemaan daruufahaaga. Marka cidlo ceebtaada ma sheegto, wax badan aa lagu xeeriyaa, wax badan wixii lagaa fahmi waayaba waa cidlo, because nobody knows. Yaa u faahfaahiyey xalay haddaad ooynaysay, maanta haddaa qatan tahay, biilash hadday kugu go-an yihiin, cillada hadday ku haystaan, xataa hadduu xanuun ku haysto, meeshay munaasib ku tahay ayaa lagu sheegaa. Qofkan xanuunkan ma iska quraaminayso, ma iska cilaajinayso, ma culumaad u sheegatay, Ilaahay ha kaa caafiye, ma dhakhtaraad u sheegatay, ma dad kugu dhaamo oo xirfad u leh xanuunaadka iyo xalinteedaad u sheegatay, ma ehelkii aad u sheegto dardaaran baad bagaarta oo aad baad u liidataa, yaa og. Qof walba haddaad u sheegto laakiin saasaa leehayaaye, saasaa leehaaye, marka dambe waxaa badanaysa inaad waxaa imaan karto inaad sheeko ka dhigato juucjuuca, hadhowna cid walba saad ugu sheegaysaa tii iyo xanuun kale miyaa, kii iyo xanuun kale miyaa. Maxaa lagu mahmaahay? Ani ma dhihin, ogaada, Soomaaliyaa tiri bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Mahmaahyada dhexdooda haddaan galno, wax badanaa isku dhufanee yaa. Maasha Allah, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxa aad dhuudhuujinaysid adaa yaqaano, ani ma yaqaanin, laakiin ogow dadka Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu siiyey dad badan oo xikmad badan. Badidooda waaba dhinteen, waayahan xikmad lama hayo, Allaha sahlo. Marka intii dhimatayna Allah u naxariista, Ilaahayga siiyeyna mahad ayaa u sugnaatay. Waxay nooga tageen waari maysida war ha kaa harana, warkoodii aan wadnaa. Tala waalid nin diidaa layiri, taraanturo muhrooda. Waalidka mar walba waa kaa tala fiican yahay, waayo waalidka hortaahuu noolaa oo reer dhaqanaya, adiguuba ku dhalayba. Ma si kasta waalidkaaga waa ka aqli badanaya ma dhihi kartid, waalidka waxba ma oga ma dhihi kartid. Dhinac ducadii buu hayaa oo ducadiisa wax walba lagu helaa, maasha Allah, adduun iyo aakhiraba. Dhinac waa kaa xigmad badan yahay, baahi badan oo usoo taagnaa, abaar badan oo usoo taagnaa, dagaal oo usoo taagnaa, ciladaha lagu sabruu yaqaanaa, ciladahan lagu sabrinuu yaqaanaa, sharaftii karaamada iyo heybaduu yaqaanaa, waxa soconaya waxaan soconaynuu kala yaqaan waalidka. Marka marnaba waalid lagama maarmo. Hadduu waalidkaaga dhintayna, sabr iyo iimaan Allah kaa siiyo, janno firdowsa Allah ka waraabiyo dhammaan waalidiinteena dhimatay. Waalidkaaga hadduu kuu nool yahayna, la sheekayso, la qosol, la joog, warayso, u waran. Waalidka wuxuu hayaa wax adiga aadan heli karin, the past, wax la soo maray waalidka hayaa. Adigana waxaa haysaa now, the present time, waqtiga hadda taagan haysaa. Mustaqbalkana adiga ayaa usii fara dhuudhuuban because adaa casri ah, sax? Marka isweydaarsada talo waxay noqoto tusaalo waalidka, insha Allah. Dadka kale aan waalidku ahayn laakiin dar Ilaahay waalidkugu ah, sida anigoo kale hadda maama idiin wadan ahay, intaan ka weynahay, intaan ka yarahay, inta iga weyn dhexdaan idinkaga jiraa, waxaan idinku dhaamaan wax idinka siiyaa, maadaama aniga maasha Allah shaqada aan haayo shanta qaaradood laga soo wada doonto, dadkuna ay kasoo cawdaan caafimaadkooda, farxadooda, guurkooda, maaragtay waxyaabaha cadibaada uu keeno. Talooyin badan waxaa jirta xataa aan jeclaan lahaa anaanan full time YouTuber ahayn maahane inaa idiin soo gudbiyo, dhagaysataan, ka aqli kororsataan, haddii loo baahdana aa ku dhaqantaan, afkoos adoo taada ku kabanaa iyo tii Ilaahay. Mar walba waxaan ku dhahaa because ani taan aniga ka hadlay iyo qofkaas ka hadlay tiisa ayaan kuu sheegay. Mar walba taada waa nooc gooniya. Cidda aad ka cabanaysa, ma nin ku qabaa, ma cidaad u shaqaysaa, ma dukaanaa ka shaqaysaa, ma maqaayadaa ka shaqaysaa, ma kambaniyaa u shaqaysaa, ma ilmaad dhashayba, ma deriskaaga, ma ehelkaaga, ma saaxiibkaaga, I don't know. Qofka iisoo sheegta cabashada waxaa laga yaabaa inuu ka cabanayo deriska, laakiin maadaama cabasho maqashay, adigana cabasho waxaa ku taalo qoyska. Mar kasta waxaa ku dul yaallo khilaafka qoyska. Waa rabi lahayd in khilaafka qoyska mar laga hadlo, saaad ugu qalbi nasato, uga aqli kororsato, ugala baxbaxdo wixii kaa quseeya oo fikrad ah. Marka waa idinkaasaa, cidla ceebtaada ma sheegto. Waxaa xalinaysid anigu ma aqaano, adaa og. Ilaa aa ila share garaysa anigu ma ogaa karo. Adiguna waxa ugu tala gashay, qorigaa tuurtay qajaftiisa lagama naxaa layiri. Waxaad ugu tala gashay weligaa share garay, waxaadan ugu talagelin please keep it. Ceeb maaha, cadibaadna maaha. Aniguba waxbaan keep garaystaa ama waxbaan haystaa oon qalbiga ku haystaa. Qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa, soo maahayn maamaadii? Hadday xoogaa iga kala qaldan tahay ila saxa. Wixii qar adagaa wax lagu ceshtaa.
Qalbigaaga wax ka adag Ilaahay ka sakow ma leh, ku cesho. Midda kale, waxyaabaha qaarkood oo lagu cadiban yahay nolosha, haddii aan runta isku sheegno, waa wax laysku itixaamay. Ilaahay wuu awoodaa inaadaba arag ciladaas. Hadday ilmo kaasoo daahaan, hadday kaasoo dilmaan, hadday kuu joogaanay ku dhibeen, hadday meel kale kaaga maqan yihiin, hadday jeel kaaga jiraan, hadday ayagoo weyn kaa geeriyoodeen, haddii balwado lagaa baray, haddii la sixray ilmahaaga si kalaba noqdeen, dawaqeen, ay nolosha ku dawaqeen, wax kastaa dhici karo, wax kastaa dhici karo. Guurkaa kaasoo daahi karo, guurkaa gashaba furiinaa daba soco karo. Dadka markay cabanayaan inaba caadi maaha. Dadaa iska ooynaya intay arrinkooda ka hadlayaan, wa iska barooranaya wabaa, because waa too much. Marka adiga Ilaahay wuxuu ku siiyey fikrado kala duwan, cilado kala duwan, itixaan kala duwan. Ilaahay maaha inuu adiga gaar kuu neceb yahay, just itixaankaagaa saas noqday. Qofka itixaankiisa waxay noqotay inuu Luka go'o. Qofka itixaankiisa waxay noqotay in sun lagu shubo ama afka laga siiyo, la cunsiiyo. Qofka itixaankiisa waxay noqotay in la ceebeeyo, filan iyo balaayaa laga duubay, waa la ceebeeyey. Dadka qaarkood hadallo siraa laga duubay, yaxyax dadkii ma dhex mari karaan. Qofay noqotay itixaankiisa inuu lugba ka soco waa lug jiido, qararaf qararaf, lugtii iyadoon bararsanayn, gaduudnayn, googo'nayn, dildilaacnayn, jeexjeexnayn ayaanba la qaadi karinba. Lugta waxaad umalaysaa in biro shuba lagu shubay keligeed, and nobody knows. Ma waxaa ku istaagtaya, ma jin baa galay, ma il baa ku dhacday, ma infectiona neerfaha kaga dhacay? Yaa yaqaan? Yaa kuu sheegaa? Ilaahay baa wax og. Waxa uun lagu itixaamo qofkaas inuu lugta ilaa sinta ilaa iyo faraha lagu socdo uu jiido qofki, lugti baa iska alwaaxowday. Haye, dadka qaar waxaa lagu itixaamay xasuus la'aan. Hadda waxay meel dhigaan ma ogo, wax walbaa ka dhumaa, wax walbaa ka halaabaa. Dhakhtarka haddii loo geeyo, they don't know waxa ka dhacay memorygaagii. Haddii wax la eedeynaa, cunadaadii, hurdadaada la eedeynaya, farxaddaada. Qosolee, waayo farxadda nafta waxay u tahay caafimaad caadi, waa dawo caadi farxadda. Ay ajri xasanaadaa ku helaysaa markaad weji farxsan oo maqsuud ah aad dadka la dhex marto. Aawo mahmaadii eed, albaab furan lama galo, weji furanaa la galaa. Dadka qaarkood dhufug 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 dhufug, agtooda kama wareegi kartid, lafahaaga u baqee. Maasha Allah, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa iska jeclaa lahaa inaan mar walba sheekaysano, idin waaniyo, waxaa idinku dhaamo idiin sheega, maadaama meesha saaxiib la tihiin, subscribe saarateen, dhiirigelintii waanooyinka aa ku xiran tihiin. Waqtiga ciriiri noqdee, Allah noo barakeeyo. Maalin dheexa waxaa soo joognay annagoo 3 saac sheekaysanayno, ila garayaa. Marka haddana waxa waaye maanta haddaan half an hour soo helo, alxamdulilah. Haddaan soo noqnoqdo sidoo kale, hadduu subscribe aad tahay, gambaleelka kuu furan yahay, waa is arkeynaa insha Allah. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Cidlo ceebtaada ma sheegto, maahmaahda ah sii raadi xalkeeda. Dad kaloo iga xigmad badanaa laga yaabaa inay qaab kale u fahansan yihiin. Ani hadda waa qurbajoog khafiif wahaa la yiri, inkastoon jeclahay sida dadka Soomaaliya gudahooda ku nool ama gudaheeda ku nool inaan u noolaado, hadallada xigmadda leh, waanooyinka, maaragtay, mahmaahyada, halqabsiga, waayo waayo, wax xigmad leh inaan idiin soo aruuriyo waa jeclahay, anna aan ku anfacdo. Khayr Allah idinka sii intii iga horreysay ku hadal hadaaqday ama ku hadal hadaaqday. In badanoo waxaa jirta iga sii xigmad badan, dadaaba tix yaqaanaba, haddaa aqaano soo miidii tiriyaan raac ya. Maasha Allah, in laysku duceeya muhiimadda tahay, aan duceysano. Fadlan noloshaada aqbal, maadaama aan dadka waaniyo, dad badanaa qadka soo galo. Waxaa jiro dad ka cabanaya ciladaha caafimaadka dhimirka, waxyaabaha ku dhaca moralka. Waxaan anigu ku ogaadayna wax kale maahane, waxaan ka shaqeeyay noqota camalay ii tahayba. Waanadu waa ii camal, dhiirigelinta, nafaqeynta, waxyaabahan ka shaqeeya waa. Marka waxaa jira dad naftoodii ciriiri ay gelayso. Ciriirigaas naftirkiisa itixaanka adduunkuu ka mid yahay, waa lagugu itixaama. Maanta haddii xagga risaqa lagaa itixaamo oo xag Rabbi aadan ka helin, maaragtay, risaq waasaca aadan ka helin ama risaq barakoobaba aadan ka helin, ciriiriga kama bixaysid, sax? Haddaadan helin farxad sida jacaylka oo kale, haddaa xaas tahay xaajigaadii oo kale laab kuu jecel, owlaad Ilaahay haddoona ku siinin, ama hadday kuu joogaan caasi yihiin, haddaa dadku asxaanfala weydo, saaxiibo fiican haddaa weydo, ehel macaan haddaa weydo, diris fiican haddaa weydo, xaafad fiican haddaada deganeyn, wax walba hadday jiq isku noqoto, bal wadaadii lagugu itixaamo, ogow dadka ila soo xiriiro qof walbe wuxuu jeclaan lahaa inuu Kor isku soo qaado, cilada haysatana inuu ka baxo, ka badbaado. Wax simple ahaan arkaa oo maanta qudaar qudaar yar iyo hurdo yar iyo bas ay ku filan tahay iyo just dhiirigelin leh iyo wax u baahan, wax xayi ah, wax qabad xayi u baahan. Dadku way isku dhex jiraan. Qofaa jirkiisa ka cabanaa, qofna qof kaloo ka cabanaa, qofaa nolosha ka cabana. Bal noloshaad aragtay oo lagu duceysto: Ilaahu cawo kale nabad nagu gaarsii, Ilaahu cimriga cimri noogu dar, Ilaahayo wax walboo khayrana sii, lagu duceysto. Dadaa qaatir bila ka taagan oo dhahaya ani inaan iska dhintaa lii qaate, because waaye arag maaha. Waxaa la yidhi qof aan dhul marin dhaayo ma leh. Marka ma ceshan karaan ciladaas cadibaada ah. Dhul gaalo ama dhul kale haddaad joogtid oo westernka, wadamadan kale oo sharciyada kale laga isticmaalo, wadamo waxaa jira xataa qofka markuu naftiisa naco la leeyahay soo bax, ballan dhigo, maalintaasaa lagaa diraa adduunkan haddoo aad nacday. Ka war gaalkiyaa kala fiican. Gaalna wuxuu ku leeyahay ah may adoo nabad qaba ma bixaysid, dembiyaa lagaa galay, annagaa kaa aqli badan. Weligaa ma maqasha maahmaahdeed, ninkii waalan walaalkiisa u mir qabo? Waa laguu diidaa, waxaa laguu diraa dad kula hadlo, dad ku waaniyo, dad wax kuu sheego, ma xagga shaqada, ma xagga jacaylka, ma jirkaadaadan ku kalsoonayn, ma xanuunaanaada ku heliyo, ma ilaa ayagu qur'aan iskuma daweeyaan, Ilaahayna kama baqaayaan. Waxaan adduunya gacanta loo geliyay, adduunyadii ku dulmeereysanaya. Laakiin adiga qof Islaam haddaad tahay, markaad xoogaa madmadow dareento ood cabsi cabsi dareento ood kurba dareento, habeenkii hurdada lagaa soo dhufanaayo, maalinta ciriiri aad dareemaysid, nolosha dhan ay jaq kugu noqotay, waxaad kala fahmi kartidba ay jirin, of course aawo qur-aanka Ilaahay 114-ta qur-aanka cadadiisa jag isku sii. Mar walba qur-aanka Ilaahay dhegeyso, carabkaada ku haay, Ilaahay ka agdhowow, haye tusbaxaaga qaado, salaadahaada badso, Ilaahow i cafi dheh, ummadda iska cafi, cafis weydiiso, sadaqa la bax, waa ku qaboobe insha Allah. Wax ogolow. Cid ka bakiilsan anigu weligay ma arkin qof qur-aanka Ilaahay diidaa. Qof Ilaahay inuu u noqdo diidaa, qof ka bakiilsan meel ma ku ogi. Waayo maanta Ilaahay ka baq, naftaada u asxaanfal, ciladan iska daa, problemkan aad daba ordaysa iska daa. Haddii lagu dhahoo diido, dan baqiilaa tahay. Naftaadana waxaa ka baqiishay inaad Ilaahay isku xawisho. Midda kale, arrinkan loo yaqaano eedeynta, dooda, yuuska, habaarka, cabashada, been abuurka nafta, bunka biyo ka badinta, waxaasoo dhan dawo male. Haddii la yidhaha waa lasoo aruurina, malaha intaahay gaarayaan ciladahaas, uqdad nafsigii, waswaaskii kulli ka mid yihiin. Dawo male. Dawada waswaaska weligaa ma aragtay? Dawada walbahaarka ma aragtay? Dawada aflagaadada iyo cayda ma aragtay? Dawada dadka la Liido ma aragtay? Ama xataa jalas lagu noqdo oo loo diido horumar, wax hoos loo maquujina, wixii la arko hoos loo maquujina, waxaas adi dawo oo layskaga tirtira ma aragtay? Farahaaga hadday wasaq noqdaan, saabuun iyo biyo kuloldaa dhag ku siisata, nadiif. Korkaaga doo soo shira, qubays dhac isku sii, kareem yar dhac ama saliid yar, wax yaroo carfaa dhac, barfuun yar, catar yar samari, kaala aragaa noqone. Haye, xalaa loo hayaa. Maanta hadday nafaqa laan ku hayso, xalaa loo hayaa. Dhiig la'aan adoo la dhimo rabo, gabadhan dhiig ha lagu shubo, wiilkan dhiig ha lagu shubo lagu leeyahay, durbadiba waa soo dhiig celi kartaa haddaa nafaqa doonato. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Haye, adoo caraysan haddaad warka yeesho oo lagu sasabo oo lagu dhiirogeliyo, waa ka boode. Meeqaan xanaaqne dabadeed maxaan ka haynaa? Waaba kala ilownime maskaxdaada. Laakiin hadday addicted ku noqoto, ka war carada ood cara lee meel u fadhido, saasaa la yiriyey, saasaa laygu sameeyey, saasaa beri lay galayey, aakhira ilkaan fadhiyaayey, adduun kuma cafinayey, adduun iyo aakhira kuma cafinayey. Maadaa awood leh? Maadaa awood leh? Maxaa haysaa? Waxba ma haysid. Haddii lagu cadaabo, ka war cafiskaasaa diiday oo Ilaahay kugu sii itixaama, ka war ilaa xasadoo dhan ma aflixe oo waxaad xasada waa cafiskii. Caloolku qaadka waa cilad, cudur. Maxay tiri Soomaali? Calooloo ka bilowma. Maaha inuu caloosha bacterian caadiga asirigani waxaanay tahay iyo inay tahay leh pH-ka calooshaas daba maraya leh inay tahay leh maa. Uqdad nafsigu waa cudur. Dadka qaarkood qofkaasi ma jeclo, qofkaasi ma waxee, qofkaas waxba iima qabanin, qofkaas qofka miyuu heli karaaba? Ilaahay ma waafajiyeba, ma haayaaba, ma garanaaba. Horta qofkaad u caraysan tahay ma ku ogyahayba? Qof kula joogo oo weji ka weji wax kuugu diiday unbaad qiyaasi kartaa, oo weliba lagaa raba inaad u qaaddo dhinaca ah Ilaahayba ma garadsiin, kasoo qaadka Ilaahay baa leh, inuu iga ducaysto oo waxaas ii qabtaba Alla maba garadsiinba.
Waayo qofka markuu kuu naxariisana waad aragtay gab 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 oo kuu leeyahay. Markuu ku xasdaayana waa guuxa. Qaaraaba caytamaaba, qaaraaba ku liidaaba, qaaraa kugu digdiganaaba, qaaraa dood kalaba qababa. Af daboolan maxaa la yidhi? Dahab. Cidla ceebtaada marka ma sheegto. Marka hore fiiri qofka aad wax weydiinaysid iyo waxaa weydiinaysid. Soomaali soomay dhihin qofkaa kaba ka gadanaysa kabihiisaa la fiiriya maa mise kaba qofkaa kaba ka tolanaysa kabihiisaa la fiiriya? I don't know waxay ka wadeen, laakiin qofkaad wax ku darsanaysa marka hore qiyaas. Qofkaan waxaa ma garan karaa? Waxaa ma fahmi karaa? Waxaan ma ogolaa karaa? Anu waxaan aqaanaa dad aanan hadalba ku darsanba. Caadi hadal koobanaan ku darsadaa, hadal qiyaasan oo qofkaas ka bixi karo. Waayo haddaan ku dayo inaan hadal xigmad la siiyo, hadal dheer siiyo, waano siiyo, wax weydiiyo, wax qabad aan la jeclahay, hoosteeda kama qaadaya qofka, because qofka go'aanuu ku qaatay inuu waxba laga faa'iidin. Go'aanuu ku qaatay. Waanadan haddaana meesha la soo fariisanay, adu shanta qaaradood meel un ma ka dhegaysan lahayd? Waa may, ma dhegaysateen, mana fahanteen. Hadda xataa intaan hadlaayo dadaa qaatir billah ka taagan haddii la doono cararaayo oo ciishoonayo, waa maxa waxay sheegayso, ma fahmin, yaa fahmay, war yaa islaana warkeeda fahmay, anoo af Soomaali ku hadlaayo, because your mind refuse. Maskaxdaada waxay diiday inaad waanada fahanto, inaad lectureka fahanto, inaad dhiirigelinta fahanto. Waxbaa laga haraa, waxbaa loo dulqaataa, waxbaa laga sabraa, waxbaa lagu sabraa, waxbaa la xeeriyaa, waxbaa la waaniyaa, waxbaa adi lagaa rabaa. Da'daadaa dhashay, meeqa sanaa jirtaa? Haddaa maanta 6 sano jirtid, yaa waana kaa rabo? Adaa celcelis oo qubays u baahan, oo caday u baahan, cunno u baahan, sariir u baahan, nolol u baahan, waxbarasho u baahan. Adaa baby oo dharka lagu bedela, lagule or dharka iska soo bedel. Laakiin markaa jirta 30 sano, walaaladaa laguu baahan yahay in lagu jeclaadaana la rabaa, in lagu ciseeyo, Ilaahaa la ciseeyaaye, in lagu maqlo, in lagu maqlo, in lagu fahmo. Xooggaaga, xoolahaaga, caqligaaga waxaa ku xeeri sidaa loo baahan yahay. Ilaa maanta garabaa soo buuxiso, 30 jiraa tahay, da'da meesha ugu macaanoo dhaxaadkahaa tahay. Waxaa lagaa rabi lahay xilligaas rag iyo dumarba Allah baxshee inaad guur ku jirto, inay owlaad kuu joogto, Allah baxshee inaad shaqaysato oo maanta aadan nolosha ku baahnayn, inaad ducaysato, inaad asxaan fasho, inaad ummadda sasabto, adiga inaad dadka sasabto. Car waa kaasaaye, qof adiga ku dhibaayo sasab ee qofka ha dego. You feel proud, waa farxe, Ilaaha ugu xamdinay. Waa wax Ilaahay loogu xamdiyo, loogu shukriyo, waxqabadkaaday kamid tahay. Xaaqin haddaa qaadato guriga xaaqdaba waa wax loo baahan yahay, sax? Shaqa haddaa soo tunto oo lacagu kuu soo dhacdo maalin maalmaha kamida, waa wax loo baahan yahay. Sasabaadaadana waa wax loo baahan yahay. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waanadan haddaa ka hesheen, fadlan sabooda like dhac kor ugu siiya, noo duceeya. Af Soomaaliga haddaa qortaan qaybta hoose soo gala, noo duceeya. Qof walba Allah u kaalmeeyo. Dadka qaarkood, aamiin yaa rabbi, Allah noo kaalmeeya dhammaan. Duca layskama reebe, kelmadda duca layskama reebe ayaantaa waa yareeye. Duca layskama reebo, walaa ani walaa adi waa u wada baahana, hanaloo duceeyo. Kheyr Allah idin siiya. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaan waa meel waano, waa ku mahadsantihiin dhegeysiga. Meeshaan waa meel wax laga dhegeysto. Jazaaka Allah, soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Maahmaahda la yiraahdo "Cidlo ceebtaada ma sheegto", fadlan u qaado sida sahayoo kale u qaado, meel fiican ku gunto, sababta oo ah waxaan adduunyo waaye. Maalin walbe kelmad walba xigmaday leedahay. Hal kelmad oo qof ku hadlaa bug dhan laga qori karaa. Annaga adduunka ma kala soo bixi karna macdan. Macdan la soo bax markii lagu dhulka qoda ee dhagaxa dahaba ka doon leh maaha. Macdanta lagu sheegaa madaxaadii ku jirtaa, farxadaada, horumarkaaga, ducadaada, alla barigaaga, ummad u naxariisashadaada, ku qanac qadarta alla. Waxa adiga alla ku siiyey macdan waa. Maanta haddaad diiddo wuxuu adi alla ku baday ee lagugu itixaamayo, khatar ka daran ma jirto. Dadaa qalliin galo maadaama suuraddii Ilaahay siiyey ayna ku qanacsanayn. Dadaa furiin galo maadaama calafkii Alla siiyey ayna ku qanacsanayn. Dhibaatooyin badanaa dhaco. Ku qabatay qadar Alla waa la qaataa, mahmaah kale ahayd. Maasha Allah, tabaarak Allah. Dad xigmad leh oo xigmad badan oo aana naga hagrana Ilaahay naga dhaliyay. Hadda xilliga taagan dadka hagar badan meel ma ku ogi, dadka soo socda mustaqbalka ma ogi, laakiin dadka hadda meeshaan taagtaagan ee Soomaali la yiraahdo, Ilaahay naba ku dilinba. Maalin kasta dadka eberay ka dhigeen.
Maxayba wax kugu taraan? Dhiiggaagay daadinayaan. Ka alla maga, ka alla maga. Ilaahu xaqana garadsiiya. I love you so much. Isla joogis wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, waano wanaagsan. I hope nusu saaci lasoo dhaafay inaad ku raaxaysateen dhiirigelintii. Waa inooyo midda kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ani Maamo Waano waaye, adigana saaxiibkayga qaaligaa tahay. Soo dhawo, welcome. Hayahe, waa inoota kale insha.